Waxaan kuli Fantaallo ugu tegey mar aan joogay Matahara.
Ree Cabdilla midho baalkaa nagaga maqanaa, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, Mataharaan joogay. Marka xaggan kale waxaan kusoo arkay meel dhinacan ka xigtay Mataahara ka hooseyso, iyadana Koore iyo la yidhaahdo, oo marka waxaan kuli mataqaanaa Maa'isa lasoo dhaafo, xaggaa Maa'isa weliba waddada laamiga laga baydho, meel Koore la yidhaahdo iyo halkaas degmooyin ku yaalla. Waxaan ugu tegey reer Nuur Jibriil Yoonis fara badan, Makaydheere, Bahabar Cabdallo, wallahi alcadiim ciidda ka badan, wallahi waan wada garanayana. Qaar baa il'aan kana Facebook iskugu jirnaa oo ila soo xidhiidho ila tisaabi, wax kulis had iyo jeer isku arki jirnay. Buurtan Fantaala, meeshan Fantaala la yidhaahdo, qiiqda Matahara
Maad kala wareegtay, Jaamac, maad kala wareegtay hadalka? Qaar dad baa sugayay oo
Halkaana waxaan ku arkay Gadabuursi aad u fara badan. Dhegeystayna dadkaan u sheegay, nacam, reerku wuu fara badan yahay, waqti dad iska oromoobay bay jiro. Maalinkaa aan la sheekaystay, la fadhiistay, qaar badan baa igu lahaa walahi anaga.
Alxisro halkaan ka soo ergoostayso.
Ma dhamaysto Ciiltiro haddaba ninkaas inaad
Deegaankiibuu kala garanayaayo. Qofku markuu deegaanka kala garanayo waa lagu ixtiraamaa. Dadkiibuu kala garanayaa, buurihii buur buu iga sheekeynaya iminka dadka saara qaar saarno geel ilaalinaya, waa lagu ixtiraamaa. Eeg, iminka hadduu Jibriil Yoonis ahaan lahaa afku iga soo geli lahaa, laakiin Aada Yoonisku yar dhaamaan mogta. Jibriil Yoonis weel walba kaaga inahagashay ku reeb xaguudo.
Adu Jibriil Yoonis celidaa inaad Jibriil Yoonis.
Waa qolada ugu macaanada, waa qolada ugu macaanada, waa qolada ugu macaanada.
Jibriil Yoonis iska daanaa.
Dee iyaguba nama daayaan inaad era suginaad ilaan daaqad kastay naga yar tuujinayaan iyaguba. Soo ku imikadan aad arkaysa iyagaana diinaya, iyagoo iminka soo karama imika ay na raacinayaan iyagaa dana diinaya.
Maygaan wareejinay inaad haddaba Jaamac.
Waayahay.
Maabkan maxaa kaaga baxay? Maabkani Hargeysuu soo marayaa, Berbera ilaa iyo Harar buu gaarayaa, ilaa Dirdhaba ilaa
Waxaan qabaa waliyow anagu arrintan horta waxaynu ku keennay madaxweynahan la dooranayo gobolka Harawo ee beesha Maxamed Case bay sheekadu horta ku bilaabantay. Adigu topic imika umad weecisay, ma garatay, oo maab iyo balaayad nala gashay. Arrintan suurtagal ma tahay in madaxweyne loo sameeyo gobolkan Harawo? Annaga xuquuq baa naga saaran.
Eeg, duruufaha ka jira gobolkii markaynu iska waraysanno ayaynu madaxweynaha samaynaynaayo. Ka hadal arrintan.
Maydku de wax maxaan ka hadlaaba garan maayo. Qof aan tahoyda mooyaan maxaan ka garanayaa? Weligii ma arag xitaa awbaraanan garyacawl ban xagga u dhaafay.
Af cas iyo baki
Aba aniga hadlee Diiriya hadalkaysi anaa.
Kuwa kala si anigu baasha iskama dhex galo
Ku soco, adaa reer Maxamedkii laandheerihii iyo kan waa kuwii laangaabkii.
Ma waxaad moodaa
Baan ahay laandheera, laandheera, laandheera dhalay baan ahay waryaa.
War Jaamac waa laandheere. Aan hadla ii yarkaadiya bal 5 daqiiqo soo maaha.
Fuaad ma isagaa keligii digay mise waa la tuuray?
Yo, Fuaad soo noqodhe, Fuaad waan siinayaa.
Haa. Fuaad waa nin siyaasi oo wax badan oge oo wax badan soo joogay, soo qabo.
Waa yar ciyaar.
Aan hadlayaa, Diiriyow.
Inaad 3 daqiiqo iska hadal ilaa 4 daqiiqo, bal aduu ha ku sii raagina, ragga kalena ixtiraamo, soco.
Aye, waayahay. Inaad horta mawduucaad ka hadlayso waa afartii jeegada bursigu degi jiray. Mawduuca waxaad moodaa ninba intuu hadalka ninba qabsado inuu meel ula tegay. War afarta jawaab mid waqooyi sare aheeda waa xadkaa Jabuutiyo arlada ilaa Ubukh. Gadabursi waa soo cidleeyo, halkaa waa ku ceebaysanya, waa la ogyahay. Xadna waa xadkan la yidhaahdo galbeedko Gadabursi Herar buu ka soo durkayo, wuxuu yimi Boorama duleedkeedu soo degay. Xadna waa xadkan la yidhaahdo koonfurta oo Gadabursi waa ka soo durkayo, Goroyacawl buu isna soo degay agteed iyo Dila. Xadna waa xadka bariga la yidhaahdo Gadabursi weli wuu joogaa, laakiin waa la ligligay ligligay, waa la keri waayey. Waa Bulxaar iyo meesha la yidhaahdo Gebile jiiddaa u dhaxaysa ee ku beegan. Marka su-aasha meesha taalle isweydiinta mudan waxa weeyaan, Diiriyow, nimanka Herar ilaa maa Diri Dhabe la soo kiciyey ee Boorama duleedkeeda la keenay, 20 kilomitir, 45 kilomitir la keenay Gadabuursiga ah, war nimankaa maxaynu u bixin karnaa? Nimankaas ma barakacyaal baynu ugu yeedhaynaa? Ma niman waxaynu ugu yeedhaynaa soo tahriibay? Ma niman dhulkii laga soo qaaday? Ma niman tafiir go'ay? Adigaa magac u bixin doona iyo bulshada taas. Laakiin anuu ta aan sheegaya waxa weeyaan gadabursinimada aan ka hadlayo, war inta aad u taqaanaan gobolka Awdal, Dila iyo Qulujeed iyo hareerahan Boorame ee galbeed, gobolka Awdal wuu ka ballaadhan yahay xadku wakaase.
Galbeedka Galbeedka waynu degannahay dee, abwan.
Eeg xadku yaa.
War waynu degannahay dee, dhulka waynu degannahay, dhul aynu ka nimidna ma jiro.
Maya, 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 dhulka waa laga yimi in adeer, dhulka waa laga yimi, dhulka waa laga yimi in adeereya. Xageed joogtaa? Xageed degantahay?
Magaalada eeg, Waxoogaa gobolka Oromiya.
Makayl khaylaad too caashacaad deganeedee, maantana reer Geedi baa degan. Caashaca xagee deganta?
May, weli waan degannahay annagu weli waan degannahay. Oromiya, gobolka Oromiyana dad badan baa deganayna adeer, dee dadkunbaa iska oromoobay mooyaane. Ku soco.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Haddaa marka anu waxaan ka hadlayaa uun Gadabursigu waa inuu barto gobolkiisa Awdal, inta deegaana uu yahay, inta kilomitiro uu yahay, inta eg. Laakiin haddii aad u aragto un gobolka Awdal Dila iyo hareeraheeda iyo Qulijeed iyo inta yare Boorama eerboodka galbeedkeeda iyo aad ummadda dhex timaado, aad muranto uun caawiyo berriba aad muranto, waxaas waxba kuu qaban mayso. Gobolka Awdal waa ka ballaaran yahay intaa ilaa Berbere hoosteedu ka soo noqdaa, waa dhul badan. Intaaba Gadabursi baa deganoo ku faano, waxaad tidhahdaa intaa tolkeed baa degan. Dhulkan aad soo cudlayseen Gadabursiga Etoobiyowna magaca barakac dee ummaddaa idiin bixin doonta. Hadday idinka xishoodaanna wax kale idinku yeedhi doonaan ilma adeeraya. Laakiin dhulka ayaan laga ilaawin oo waa in laga daba tago, dhulka waa in laga shaqeeyo. Weliba ninka Ciiltiro la yidhaahda wuu degayey, nin dhiiran weeyaan. Ninka waa in loo magacaabo dhulkii Gadabursigu ka soo barakacay ee Etoobiya suldaankiisa guud ee dib u xoreynta, waxa weeyaan dhulkii laga soo barakacay.
Meelaha laga barakacay bal magacow inaadan anuu meel laga barakacay ma arag Etoobiya.
Anigu waan kuu sheegay baan kula Herar afar aqal, afar albaab bay lahayd. Saddex albaab Gadabursi baa lahaa, midna Gurguraa lahaa. Maanta Herar lama yaqaano cid allaale cid ku nool.
Weli waan degannahay. Way dadku way isbedeleen unoo luqadii unbay bedesheen, dadku way degan yihiin.
Ku soco, waay waa degantiidin malaayacnigii yar gala.
Ha, xaggan eeg, xaggan gobolkan.
Maagaa iisoo dhiib aniga.
Waan kuu dhiibi waayo arago waxaan u malayn Sayla Caasa kaa soo horreeyey, laakiin eeg, dhulka dadku way degan yihiin oo Dir Dhaban waan degan oo meel walba waan degannahay, Jabuutina waan degannahay, laakiin yaa lagu magacaabaa?
Jaamacan reer Bakiba mudduu lahaa Beligubadlaanu deganahay. Aan kulahaa war Beligubadle shaqo kuma lihin, maxay Beligubadlaan deganahay buu lahaa. Ku soco, ku soco.
Wixii haddaynu ka dhiganayno xaqiiqa, haddaynu ka hadlayno Jabuuti, Jabuuti waa magaalo aynu degannahay, majority aynu ka nahay, dad badan kaga badannahay.
Miyiga Diiriyo, miyigaa laga hadlayaa inaad
Miyiba ma lahee inaad hadalka iga sug. Jabuuti miyiba ma lehee, Jabuuti miyi ma laho, waa xeeb. Magaalada Jabuuti waa magaaladii Saylacoo guurtay, laakiin cidda ka talisa ayaa mar walba la siiyaa. Gabiley waynu degannahay, laakiin yaa talinaya 30kii sano u dambeeyey? Isaaq. Taasaa loogu aanaynaya oo laleeyahay Isaaq baa degan oo ama ay u sheegtaan deganaanshaha. Waynu degannahay dhulka ee dhul aan ka barakacnay anigu ma hayo, walaa Etoobiya walaa xaggan walaa meelna. Laakiin bointiga aan ka hadlayno ee ah waxbaa soo barakacay, waa inaynu magacownaan nidhaa magaalo heble way ka soo guureen dadkii, waa laga qaatay.
Diiriyo, in yar baan kugu darayaa inaan May, in yar baan kugu darayaa.
Saylacow, ku soco.
Horta niyow, Soomaalidu taariikh ma taqaano, waa dad iska ku dhifo oo la qaylo una kowdhi.
Lama kan Silca un wata horta intaanad siinba.
Waa Ciise, waa Ciise.
Saana ii kaadinaada. Waxaan kuu sheegay in adeerow, Soomaalidu ku beermay horta yaalla ma jiro. Daata run la doonayo, reer halkii uu ku beermay uu hortaba ka bilaabmay yaallo ma jiro. Soomaali gebigeedaba waa dad xulo dhaqata oo iska rimuufay ahaayeen oo guuro oo kolba meel taga. Annagu imika reerkaygan Ciisaha waxaa naallaa Hawaash oo waxaan hoos naallaa Adisooba hoosteeda. Waxaanan ka beeranay xiis iyo maydh baan anaku lahayn oona ooli jiray dhulkaabu geelaygu iyo arigaygu noo daaqi jiray, dhulkaabaan lahayn oo deganayn. Haddana maanta aqal Ciise ma yaallo. Nin Ciise iyo imika intuu yidhaahdo xiis iyo maydh anigaa lahaa, aabbahay baa ku aasan, dee waa wareer uun mu gaari karaa imika. Imisaa ka sokaysa? Imisaa tan kun oo aqal?
Waay.
Imisaa tan?
Maxaad Saylac owner uga gol leedahay macnaha?
Ikaadi, waxaan uga jeedaa dadkan 24 hour meel islaan iyo aqalba ka aalin sheegta ee yidhahda maaragtay dhulkaan baan leenahay, halkaabaan degannahay, halkaabaan mari jiray. War anu imise meelood baan soo maray oo soo galay oo ku soo shaqaystay oo haddana aan joogin ilaa anu malihi. Marka ilmaadeeradii nin walba meeshuu degan yahay buu dhulka leeyahay. Haddii runta loo baahan yahay wey, meesha aan anu deganahay maxaan ka qabsadaa oo maxaan ka ganacsadaa oo maanaha la inaad tirahdaa ku habboon meel nin leeyahay inaad tirahdaa waan soo maray. War iminka reerkan aad sheeganaysaan laba maamul buu ku hoos jiraa, maamulka Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Meel kale uu ku hoos jiro ma jiro.
Dad beenta isku warramaysaan.
Abtirsiintooda ma yaqaanaan Diiriyo, bal abtirsa ku dhan ninkan.
Ah, ma
Hebel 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 ma yaqaanaan.
Ninka abtibaan u nahay topiga uu ka baydhay marka hoosta noo joog.
Gadabursino ummaddaa qirayso, saddex maamul buu hoos tagaa iyo qayb elektariya la yidhaahdo.
Abwaan haga ii kaadi hay Abwaan haga ii kaadi dee. Eeg, topiga uu ka baydhay wiilkaasi wiil abti ahay buu ahaa, laakiin dee inuu topiga ka hadlaan jeclaano. Topigu waa Gadabuursi iyo
Islaami makaan qaylaa dhalay dee ee Cayshaca ka guura Jabuuti degay.
Abwaan hagi Gadabuursiga abti waa Makayl dheeraa dhalay iyo dhulka dadkaasaa dhalay. Dhegeyso, eeg, topiga aan ka hadlayno Soomaalida kale way nagala qayb qaadan karaan, laakiin ma aha inay ka baxaan dee. Ku soco, waayo arago.
Khadka waxaan rajaynaya inay okay yihiin.
Waa lagu maqlaa ha.
So way waxaanu ka hadlaynaa deegaanada Gadabuursi, soo maaha? Kuwa Etoobiya mise Olof?
Maabka xagga Etoobiya dooda u badnayd kolley, laakiin maabka Maabka un raac xagga Etoobiya u badnayd.
Waayo. Waayo, horta dhaliirtan barbaarta halka fadhidana inay wax iga faa'iidaan rajaynaya. Aanan historyga baarin ee cunto seexata amal caawa barayn aan naga faa'iidaysta caruure. Horta Gadabuursigu wuxuu deganaa Herar min Zaylac, Zaylac to Awbare, Awbare to hadduu Ilaahay ku idmaayo magaalada yara dila agteeda ay soo qabo Jaaraar Hoote. Afartaa magaalo baa Gadabuursigu ku badnaa. Deegaanka intaa u dhexeeya iyagaa iska lahaa ilaa iyo maqaaxida duleedka Hargeysa dusheeda. Deegaankaas saxda ah iyagaa deganaa, iyagaa beeraha lahaa, iyagaa caanaha iyo dhuxushka keeni jiray. Waaya halkan waad gudbinaysaa xuduudka Luuya Caddo oo Jabuuti baad ka soo celinaysaa. Horta deegaanka inta alag awoyaashin baa lahaa, laakiin hadda waxaan ka hayno baan ka hadlaynaa. Hadda waxaanu ka haynaa horta magaalada Herar ee lagu daalay ee inta badan laga hadlayay. Horta Herar ragga dee hadda haysta maayarku waa nin dee Nuuriya oo annaga ah. Taliyaha Herar waa nin Nuuriya ah. Dee waxaa ku yaallaba astaamihiisoo dhan baa ku wada yaalla oo halkaa niman Nuuriya oo odaygii Nuur uu dhalay baa jooga. Markii uu dagaalka ka soo laabtay uu labadan bahood dhalay, Faarax iyo Maxamuud. Maxamuud buu dhalay, Faarax baa ku xigay. Marka horta waa in la fahma nimankaa waaweynaa halkaasay ku dhaqanaayeen, weliba u badan nimanka la idhaahdo Nibidoor. Okay, Gadabuursiga markaa Herar iyo eryadeeda degantay leeyihiin waa dad badan haysta abtirsiintii, laakiin aan dhaqankii haysan wey oo afka Oromada ku hadla. Okay, Herar baan kasoo bilaabaynaa, waxaanu kasoo dulboodaynaa Abaaskuul iyo Bartire iyo waxaagaas waan kasoo dulboodaynaa Jaarso iyo niman noocaasa Geri iyo waxaan imanaynaa magaalada Toliguleed.
Waayo arag, intaanad ka bixin Harar, waxaan maqlay odaygii reer Nuur oday cad buu ahaa. Maxaa ka jira arrintaa?
Wallahi nin caddaantiisa iyo quruxdiisa dee awlaaddiisunbaa baa laga arkay, ma garanaysa?
Maya, eeg, caddaan buu ahaa baa layidhi, white Turkish.
Maya, dee nimankan reer Nuur baa taa ku qiimeynaysaa moos oo maalin dhaweyta xataa fiideo aan soo geliyey, dee niman badan iyo odayaal badan reer Nuur oo tegey, nimankaa way kulmeen, way wada hadleen, way wada shireen. De waa.